Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin magaalada Addis Ababa, gaar ahaan jeelka weyn ee lagu magacaabo Qaalati ayaa la tilmaamahaya. Waa jeelka uu ku xidhnaa Cabdiile iyo weliba saraakiil sarsare oo dowladii hore ay ka mid yihiin ayaa la tilmaamaya inay xabadda ay ka dhacaysay maanta, taasi oo la tilmaamahayo arrin weyn oo ay ku dhaqaaqeen maxaabiista ku xidhan deegaankaasi. Saraakiishii la xidhnaa Cabdi Iley ma la baxsadeen mise wa ay ku jiraan? Xog faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijkeenna aad kaga maqli doontaan warka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa oo ah kii ugu dambeeyey. Dhanka kale, magaalada Jigjiga waxaa xabsiga loo taxaabay Ugaas Askar ama Maxamed Askar ayaa la tilmaamahayaa in jeelka loo taxaabay, taasi oo ay ku fashilan tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe, kadib markii beelaha aan wada dega deegaankan idhaahde gobolka Jarar oo isku dhacya halkaasi in dhawaalaba ka socda ay ku guuldareysatay inay dowladdu xal waara ay ka gaadho beelaha walaale halkaasi wada dega. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaaladii ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in Gooja Cadde ay ka socdaan, waa meesha loogu magac daray Faraskiye, in la tilmaamahayo in ay aroosyo ay ku dhiganayaan maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qaadan dhigi doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, warar xoogan ayaa iyadana naga soo gaarahaya. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada waxaana igala qaybgeli doono Gooni iyo weliba ninka lagu magacaabo waxa weeyaan waa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada ayaan daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Bal waxaad nooga warantaa marka hore, bal waan u soo noqon doonaa jeelka weyn ee magaalada Addis Ababa ee maxaan ku dhahay maxaabiistii faraha badnaa ee Soomaalida Cabdiiley hogaaminayay ay ku jireen ee galabta maxaan ku dhahay xabadda iyo lala dultaagay. Bal faahfaahinteeda waan geli doonaa, laakiin bal marka hore waxaan rabnaa in aan bal noo faahfaahisto ugaaska la xidhay iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Kacdoon shacab baa jira, dowladdii madaxweyne Mustafa waa laga soo horjeedaa, waxyaabo badan bay ku guuldareysatay dowladdu oo ka mid ah beelaha walaalaha ee qabaa'ilka Soomaaliyeed inay xal ka gaadho. Shalay waxaan halkan ka tabinay saddex meelood oo duleedka Shilaabo ah, galbeedka degmada Dhowoon meesha lagu magacaabaan idhaahdee Haarweyn, meel aan sidaa uga fogeyn oo Cilamood la yidhaahdo, iyo weliba Sardaale oo iyadana dhanka gobolka Quraxay iyo Shabeelle iska qabtaan. Saddexdaa meelood oo laysku hor fadhiyo oo meelaha qaarkood ay dad iskaba dileen ayaan sheegnay inay dowladda Mustafa ay xal ka gaari laadahay oo weliba ay qarinayso. Maxaad marka warkaysaa arrintan soo kordhay maxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farogodow. Ugaaska la xidhay waa Ugaas Maxamed Askare. Waxaa loo xidhay dhibaato dhowaan ka dhacday degmada Burqod, ay dad deegaanka wada dega ama degmadan Burqod ee gobolka Dhagaxbuur ka tirsan dega ay isku dileen oo dad beere isku haystay markooda dhul beeraley isku qabsaday, halkaana uu dil ka dhacay ugu yaraan 5 nin oo deegaankaasi u dhalatay halkaasi ay ku nafweyday. Arrintaas ayay xidhi leedahay xidhiga loo xidhay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba ay ku guuldareysatay inay dadkan walaalaha ee sida maalinlaha isu dilaya in xal waara loo keeno, ama haddayba dowladdu ayna xal inay tahay odayaasha isu keento dhaqameedka deegaanka iyo dadka wax ka dhexeeya ay xal u weyday, hadday hay'ado amni xataa kala dhexgelida ama ay hubkaba ka ururin lahayd waxbay ahaan lahayd. Marka dilkii oo weli sii socda, dhibaatadii oo weli sii socda, barakicintii oo weli sii socda, dhulboobkii oo weli sii socda, ayaa haddana waxaa la xidhayaa labeentii dadka, iyadoo ugaaskaasi xabsiga maanta loo dhaadhiciyay. Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay xabsiga u dhaadhiciyeen, arrintaana ay mar kale dabka kusii shidi doonto dhibaatada halkaasi ka taagneyd. Halkaasi dhowaan dadka lagu laayay waxaa la sheegay inay dileen rag hubaysan oo markoodii hore la sheegay inay maleeshiyaad deegaanka ka mid ahaayeen, kadibna hubkii ay dowladda ay ka haysteen ay dadkaasi ku xasuuqeen, ayadoo markii dambe beelo loo tiriyey, beelihiina ay xaaladdu sii kululaatay, ay aarsaso aada u badan halkaasi ay ka dhacday. Dowladduna weli aada moodidba ayadoo inay dabka sii shidayso xalka ay keentay iska daaya. Dowladdu waxaad moodaa inay mar kasta iyadoo ay sii xidhxidhayso sidii waxaana usii socon lahaa. Waxaad moodaa inuu siyaasad dabada ku leeyahay oo dad lagu mashquulinaya ama siyaasiyiin si loogu beegsado. Markay arrintaasi soo farageliyaan ay dowladdu ay dhiig kusii xalaashanayso iyo kursigeeda ay sii joogto. Marka Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisu gebi ahaanba way ku guuldaraysteen, ayadoo sidoo kale uu ku guuldaraystay guddoomiyaha gobolka, uuna wax xal ah halkaasi ka keeni.
Wafdi kasta oo loo dirana markasta guuldarro iyo isku dhacuna ay sii bilaabayaan, ayagoon xalka dhabta aan boogtu meesha ay ka dhacaamaysa aan abaaraynin, hase yeeshe ay meel kale ay hawshii kasii wadaan. Marka xaaladda degmadaasi aad bay u cakiran tahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba dhibaatadani way ka jirtaa, dulanka iyo dilka iyo qabiilada hubka isu gadanaya, ayadoo meeshii ay fawdo weyn soo wajahayso waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan waxaan baahinay in gobolka Qoraxay ay dhibaato weyn ka taagan tahay, sida gobolka degmada aan dhehe degmada Dhoobo Weyn, deegaanada ku hareera sida Harweyn oo kaleete, iyo deegaano aada u tiro badan oo dhanka xuduudda dhaca, Shilaabo, guud ahaanba deegaanadaasi inuu hubka abid ugu cusla ay soo geliyeen qowmiyadaha dhanka xuduudda Soomaaliya dega, ayadoo qowmiyadihii kale ee deegaankaas deganaa lagu weerarayo. Qowmiyadihii kale markii ay arkeen dhibaatada meesha ka taagan iyo dowladdeena xalhayn, ayagana hubkooda ay doonteen. Marka xaalku aad iyo aad buu cudud yahay. Madaxweynaha Mustafa waxaan leenahay, madaxweyne xal waara la imow, madaxweyne hubka soo galaya guddi u xilsaar, madaxweyne ayadoo ciidamadii Liyu Booliska ay jiraan xalku keeni weyda inaad xal keenaysa lamahe, arrintan wax ka bedel baan leenahay. Oday dhaqameedka la shir, cidda dhibaatada wadda si dhab ah loo wajahan leenahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ishaysashada ka taagan deegaankaasi. Daawadayaal, xubinteennii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Waxaa la tilmaamayaa in xabsiga weyn ee lagu magacaabo Qaalati ee ku yaala magaalada Addis Ababa inta badanna lagu xidho siyaasiyiinta guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in maanta ay ka dhacday in rasaas lala dultago dadkii maxaabiista ahaa, kadib markii la tilmaamay in qaar ka mida oo weliba aada u fara badan ay derbiga ka dhaceen, taasi oo la tilmaamayo in hawsha la siyaasadeeyey. Haddaba arrintanba qaabkay u dhacday, siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo nidaamkii hore Cabdiiley uu ka mid ahaa ayaa ku jiray oo xabsigaa ku jiray. Marka ma la baxsadeen dadka faraha badan ee xabsiga ka dhacay, ma kula jiraan? Arrintan waxaan ka weydiinay Shide. Shidow, qaabkay u dhaceen?
Xabsigan waxaa ka dhacday rasaas aada u ballaaran, ayadoo markii dambe halkaasi ay soo gaadheen ciidamo aada u tiro badan. Hase yeeshee waxaad moodaa arrintu inay mar faraha ka baxday oo hub aada u culus laga maqlay gudihiisa, ayadoo maxaabiis meesha isku xidhnaa oo iskugu xidhnaa tiim tiim ama gurubo isku xidhan iyo ciidankii halkaasi ilaalinaya xidhiidh ka dhexeeyey ay damceen maxaabiistaas inay baxsadaan. Kadib rasaasta markay laisku dhex furay oo laisku dhex yaacay, dadkiina halkaas dad badan ay ka baxsadeen, rag dambiye waaweyn ku xidhnaa ama rag saraakiil oo sarsare ay halkaas ka baxsadeen, iyadoon weli dowladdu ayna baahinin dilka halkaas ka dhacay inta dad ay ku waxyeelooday. Hase yeeshee waxaa sida weyn laisu weydiinaya waxa xabsigan waa xabsiga ugu weyn dalka weynaha Itoobiya, waa xabsiga lagu xidho siyaasiyiinta, waa xabsiga lagu xidho dadka ay dowladdu sida weyn ay u ilaaliso ama inay ka baxsadaan xabsiyada, sida Cabdi Ile oo kaleeto, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo saraakiil aad u tiro badan oo golihiisa wasiirada iyo taliyaal ciidan bale ay ku xiran yihiin.
Waxaa la tilmaamay
Marka xabsigan weerarka ka dhacay ee dadweynaha Itoobiya si weyn isha ugu hayaan wixii kasoo baxa, ayadoon la garanaynin inay Soomaalida oo dadka baxsaday kamid tahay. Hase yeeshee hay'adaha amniga weli baaritaan ba weli howlgallaa ka socda xabsiga gudihiisa, welina qalaalasuhu taagan yahay.
Waxaa la tilmaamayaa in dad fara badan ay ka dhaceen derbiga, weliba ilaaladii lala heshiiyey oo dad fara badan ay ka dhaceen. Marka ma laga yaabaa in kuwii siyaasiyiinta ee Soomaalida ahay meesha ku xidhnaa inay qaar ka mid ay ku jiraan?
Way dhici kartaa, maxaa yeelay meeshan dad badan ba yaa ku xidhan dowladda Itoobiya. Dadka ugu xidhan waxaa laga yaabaa dad ay Cabdi Iley sida loo ilaaliyo iyo madaxda Soomaalida kuwa ka daran sida loo ayaga loo ilaaliyaa meesha ku xiran. Marka meeshan markay rasaastu dhacday ee lasdhex yaacay, dad badan baa derbiyada ka daatay. Marka wuu soo bixi doonaa, waxaaba laga yaabaa inuu Cabdi Iley xataa baxsada laga yaabaa, oo intuu baxsado uu dalka ama caasimada dhexdeeda ama Addis Ababa dhexdeeda ku dhex dhuumanayo ama meelo ka baxsan u cararo, iyadoo weli hay'adaha amnigu ay baaritaan wadaan, listigiina aan lasoo gudbin dadka baxsaday iyo dadka ku waxyeeloobay iyo qorshahan wixii ka dambeeyay. Hase yeeshee waxaa ka dambeeyey maxaabiist isku xiran iyo booliska halkaasi ilaalinayay oo ayagu dhexdooda uu heshiis dhex maray inuu waxaana dhaco, kadibna gurmadka ayaa yimid. Marka qalalaasaha dhibaatadiisu marka hore waxay ka bilaabatay maxaabiista iyo ciidamada heshiiska ku ah gaangistiriinta halkaasi soo galay, kuwii albaabka jebiyey, kuwii derbiyada ka daatay. Marka dad badan baa la waayi doonaa, dowladda halkaasi khasaaro weyn iyo fashil weyn baa ooga iman doona, ayadoo laga yaabo inay saraakiil Tigray ahaa oo halkaasi ku xirnaa muddo dheer ama raggii ugu waaweynaa ee dowladdu ay soo qabatay dagaalada waqtigii ay ku jireen iyo ganacsatadii Tigrayga ee maalqabeenada ay halkaasi ka baxsaan, laga yaababa in arrinta TPLF ay ku yeelan doonto iyo dad kale oo dowlad deegaanada, maadaama inaga qudhigana uu nagaga xidhan yahay ninkii madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Halkaana si weyn baan isha ugu haynaa, warbaahintuna aad bay isha oola socotaa halkaasi, Soomaaliduna si weyn bay halkaasi ay isha ugu hayaan. Wixii kasoo baxa waa la arki doonaa.
Aada iyo aad buu u baahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan wararka Addis Ababa iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida inala socodsiiya, xogo badanna ka haya. Balse haddaan u jaqaafin oo dhanka iyo maamulka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaa inta badan indhaha ku haya saaxiibka Gooni.
Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey bal ayadana dhanka iyo Somaliland haddii aan u ruqaansano?
Faragodo, horta ninkii Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dhegan yahay. Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay cunaqabateyn saari doonto, maadaama muddo fara badan u digaysa, islamarkaana uu hareer maray dagaalkii Laasacanoodna uu joojin waayey, welibana ciidamada uu ku sii gurayo meesha la yirahdo Laasacanood.
Kow.
Marka Lora Andre oo ah ninka ka sii degaya xilka safiirnimo ayaa wuxuu sheegay in muddo fara badan ay u digayeen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, islamarkaana waxba ay ka soo qaadi waayeen baaqi beesha caalamka. Wuxuuna sheegay asaga iyo wasiir Kaahin iyo ragga kale asaga tiimkiisa in cunaqabateyn la saari doono, Mareykankana ay liiska ugu jiraan uuna qoran yihiin, mar dhowna uu soo bixi doono haddii Muuse Biixi Cabdi ka waantoobi waayo digniinta kama dambaysta la siiyey. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina waxaa loo maleynaya asaga iyo wasiir Kaahin iyo rag kale tiimkiisa ah iyo uu ka mid yahay Nuux Taani in la saari doono cunaqabateyn iyo ilmihiisaba. Marka cabsidaas ayaa jirto, waana loo sheegay khadka telefoonka ay kula xiriir Lora Andre asagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuuna u sheegay dowladda Mareykanka waxay diyaarisay inuu cunaqabateyn saarto Somaliland, gaar ahaan ragga ugu sarsareeya ama ragga dagaalka horinaya. Marka wuxuu sheegay waxaa idinku qoray inaad dagaal oogayaal tihiin, islamarkaana dhibaato ah ku wadiin dadka reer Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad dhibaato ka geysateen, dad fara badan iyo xasuuq fara badan ayaana laidin diiwaangeliyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka SSC iyaga maxaa ugu dambeeyey, Gooniyow?
Walaa SSC hadda maryahan roob ay isaga dhex jireen oo hadda dhibaato weyn ma jirin, laakiin dagaalo iyo dhaqdhaqaaqyo meesha ka jiray maanta waa yara hakadeen, maadaama khilaaf ciidamada Somaliland dhexdooda uu ka jiray. Marka weli dagaalkii waa loo diyaar garoobaa, labada qol way is hor fadhiyaan. Waxaa waaye mar walbana dagaal wuu dhici karaa oo xaaladda meesha ka jirta Laascaanood waa xaalad iska halisa. Samakaab sidoo kale waa la isku hor fadhiyaa, inkastoo ciidamada Somaliland Samakaab ay ka baxeen ee duleedka magaalada ay ka sameysteen difaacyo, ayagoo dadka shacabka u sheegay inay ka fogaan doonaan, laakiin ay taageeraan ciidamada Somaliland. Marka xaalad weli kacsanaan ayaa jirto, laakiin weli dagaal ma dhicin, labada ciidan way is hor fadhiyaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeenana waxaa ka mida ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda NISA ee dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Haddaba su-aal adag ayay weydiiyeen baa la tilmaamaya si hay-adda Maraykanka, taasi oo la tilmaamayo inuu ku fashilmay hogaanka ugu sarreeya hay-adda NISA ee Mahad Salaad. Haddaba umuuraha uu ku fashilmay iyo su-aalaha la weydiiyey waxaa inoo hayaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni. Gooni, qaabka uu fashilmay wadaadkani?
Horta Mahad Salaad ee muddo fara badan ayuu ka shaqeynaya hay-adda NISA. Marka waa ninka ugu sarreeya hay-adda muqaabaraadka NISA. Marka wuxuu martiqaad ka helay CIA da Mareykanka iyo weliba FBI da, isagoo markaas kula kulmay Washington DC iyo New York. Marka waxay kala wada hadleen qaabka hay-adda NISA iyo FBI da loo xiriirin karo ama wada shaqeyn u yeelan karaan. Waxaa kaloo loo soo dhiibay oo qalab casriya uu kula shaqeyn karo, maxaa la yidhaha, Mareykanka, sida dabagalada howlgallada lagu sameeyo, waxyaabaha lagu dhageysto, qalabo casriya ayaa farta laga saaray. Laakiin su-aalaad la weydiiyey ayuu ka jawaabi waayey oo ka mid tahay in dadka faraha badan ee shabaabka la duqeynayo hay-adda NISA been sheegid ay ka sheegtay, islamarkaana dhowr mar oo kala duwan ay sheegtay ilaa 100 qof, 120 qof in la dilay, marar 80 in la dilay, laakiin cadeyntooda iyo liistigooda oo rasmi ay keeni weysay hay-adda NISA. Marka su-aalaadka la weydiiyey oo Mahad Salaad ku fashilmay waa inay 1000 qofood ee dowladdu sheegtay inay dishay, hay-adda NISAna ay ku dhawaaqday in ayadu hagaysay, laakiin caddeynteeda ay la wadaagi weysay dowladda Mareykanka. Taas ayaa marka waxyaabaha muranka keenay ka mid ah, caddeyntiinu maadaama uu waayey taas su-aalaadka la weydiin oo ka jawaab waayey. Dowladda Mareykanka waxay u soo jeedisay eedeyn maadaama uu sheegay in xog rasmi aan ahayn inuu gudbiyey, taasna aysan wanaagsanayn. Marka dadka shacabka iyadoo 50 qofood la dilay, haddaa tiraa 100 qofood la dilay, shacabku way iska aaminayaan, laakiin waxaan liis ayaa lagaga baahan yahay iyo caddeyn in dadkaas la laayay, weliba dhibaatadaas loo geysto. Marka shabaabka inay jabeen way muuqataa, laakiin waxaa la rabay xogo rasmiya oo diyaarsan in hay-adda NISA ay ugu talagashay ama beej ama qoraallo ay ka sameyso rasmi ah, kuwaasna waa laga waayey. Sababta marka Mahad Salaad ugu fashilmo su-aalaadka waa arrintaasi, ninkii la Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa, bal intaan idinka tegayna qodob kale ayaanu daawadayaal idinku darayno haatan soo dhacay. Maxaa soo dhacay, Goniyo?
Fargodo, waxaa soo dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka jiro baaritaan culus laga sameeyey degmada Hilwaayo. Waxaa lagu soo qabtay hubka ugu faraha badnaa ee ururka Al-Shabaab isticmaalayeen. Marka dadna waa lala soo qabtay oo dadkaas isticmaalaya hubka oo Al-Shabaab ah. Marka waxay sameeyeen ilaa iyo waxaa lasoo qabtay baasuukayaal, baabuur, maxaa la qoryo waaweyn, biro, waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo, waxaas dhan lasoo arooriyey. Marka dowladda gacanta ay ku dhigtay, baaritaan ay sameeyeen ciidamada galabnimadii maanta ayayna ku guuleysan gacanta kusoo dhigaan. Meelo kaloo fara badanna howlgal ay ka socday sida degmada Daniile, Hiliwaa, Dharkiinley, Yaaqshiid iyo Shangaani, intaba baaritaan ay ka socday labada habeen oo lasoo dhaafay. Haddana ciidamada way sii laba jibaari doonaan. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho waxaa ka dhaqan galay arrintii la kala qaybiyey bajaajka A iyo B loo kala qaybiyey. Maantana waxaa shaqaysanaya A ilaa iyo beri Jimcaha way shaqaysan doonaan. Sabdigana waxaa bilaaban doona B inay shaqo bilowdo, taasoo looga jeedo in amniga wax laga bedelo, maadaama A iyo B markay isku dhex qasmaan dhibaato keeni karaan. Maanta matal haddii A shaqaysanayso oo maanta A ay wax sameyso ama bajaaj ay qarax ku qaado, A oo dhan shaqada waa laga joojinaa ama qofkii inay keenaan bajaajka ayaa laga rabaa. Marka arrintan waxay wax ka dari doontaa amniga, maadaama qofka la diiwaangelinayo xaafadiisa, gurigoo degan yahay, nambarka telefoonkiisa iyo dhammaan wax dhanba la diiwaangelin doono. Isla markii number baleedkiisa la geliyana systemka uu soo boodi doono, maxaa la yihahdaa, in wixii loogu talagalay ama qalabaadka ama macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Marka hay-adaha amniga way dadaalayaan. Waxaana maamul gobolka Banaadir arrinta uu sameeyey way ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho si rasmi ayana maanta u shaqeynayaan qolada, maxaa la yihahdaa, bajaajleyda A. B-dan waxay bilaaban doonaan Sabtiga hadduu leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.